Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijku si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena magaalada ta London. Barnaamijkeenu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba. Barnaamijkeena caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa mid ka mid a mawduucyada la xiriira guud ahaan warbaahinta, gaar ahaanna markay timaado aaladda isticmaalka xagga raadiyaha, oo iyadu in badan oo ka mid ah daawadayaashan aynu jecelnaa caawa fikrado, fariimo, aragti iyo muuqaalaba inta inaynu la wadaagno inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Waxaanu barnaamijka caawna kaga hadli doonaa, iyadoo ku beegan tahay 13-ka bisha February ee sanad waliba oo ay dunidu u asteysa inay tahay maalinta loo dabaaldego isticmaalka iyo adeegsiga guud ahaan aaladda raadiyaha, oo in badan oo ka mid ah khaasatan bulshada Soomaaliyeed saameyn weyn ku lahaa sanadihii tagay ilaa iminkana ku leh magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala gedisan ee gudihii dalka ama meel walba caalamkeenu ka joogno. Waxaan barnaamijka sidoo kale qeybaha dhexe inta dambe aynu kuga haynaa muuqaalo, iyadoo muuqaalkaasnu ka mid yahay fariinta ku beegan maalinta dabaaldega loogu magacdaray maalinta raadiyaha dunida, oo uu soo diray ama uu caalamka u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo aynu kuga hayna muuqaalkaas qeybaha dhexe ee barnaamijkeena haddii ay beedmo. Waxaanu sidoo kale muuqaalo aynu kuga haynaa saameynaya guud ahaana ku saabsan qaaradaha adduunka ugu waaweyn ee qaaradda Asia iyo Africa, iyo weliba guud ahaan nolosha dadka ku nool qaaradaha saameyntu ku yeesha raadiyuhu, aynu muuqaalo kaga hayno labada qaaradood ee qaaradaha Asia iyo Africa. Su-aalaha isweydiin karno ee caawa barnaamijkeena, in badan oo ka midana laga yaaba inay isleeyihiin amase ay isweydiin karaan, ayaa waxaa ka mid a muhiimad inteen laag iyo raadiyuhu ka qaatay gudbinta fariintaasoo saameynaysa bulshada qeybaheeda kala gedisan, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo weliba dadka iyagu mas-uuliyiinta loo yahay. Sidoo kale kaalinta uu ka qaato sare u qaadidda amase gudbinta barnaamijyaasha iyo weliba guud ahaan dhegeystayaasha. Mustaqbalka iyo maanta raadiyaashuse kaalin sida ayay ka qaataan nolosha bulshada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba. Muuqaalka ugu horrey barnaamijkeena aynu jecelnahay barmarkaana inaynu dulmarna qaar ka mid ah meelaha kala gedisan ee caalamka, iyadoo qadadka taleefonadan aad kaga qayb qaadan kartiin fikradaha, fariimaha, aragtiyada inta loo guda jiro barnaamijka, ood nala wadaagi kartid kaalinta side ah ayaad adigu aaminsan tahay in raadiyaashu ay ka qaateen nolosha amase saameyn side ah uu ka qaato nolosha bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan, qaas ahaan kuwa ku nool gudaha dalka. Waxaan sidoo kale muuqaalkan intaan u gudbin aan xasuusinayna daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ee jecel inay nagala socdaan, iyadoo aan siin doono daawadayaal badan qadadka taleefanada inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Muuqaalkan ugu horreeyaan jeclaa inaan ii dulmaro sida daawadayaashu iminka ay shaashada ka arki karaan waa muuqaal ka mid a muuqaalada marka loo dabaaldegaya raadiyaasha caalamka, khaasatan qaaradaha Asia iyo Africa, oo sidaad arki kartiin goobaha ganacsiga iyo meelaha kala gedisan ee caalamka ay daawadayaashu aad ugu xiran yihiin, ama saan iraahda dhegaystayaashu ay aad ugu xiran yihiin markay timaado dhegaysiga raadiyaasha. Waxaad arki kartiin qoysaska iyagu isla fadhiya iyo caruurta iyo weliba qeybaha bulshada oo dhegaysanaya barnaamijyada ay markaa xiiseynayaan iyo raadiyaasha ay markaa dhegaystaan. Qaaradda Afrika ayaa ka mid ah qaaradaha sida weyn looga adeegsado aaladda raadiyaha ilaa uu gaaray qeybaheeda kala gedisan, ama ha noqoto goobihii ganacsiga amase qeybihii kala gedisnaa ee bulshada. Qaaradda Asia iyo qaaradaha kale caalamka markay timaado isticmaalka aaladda teknolojiyadda iyo weliba xagga internetka ayaa sidoo kale qeyb weyn uu ka qaadanaya. Qaaradaha caalamka, khaasatan qaaradahan Asia iyo Africa, ayaa saameyn weyn uu ku yeeshay deegaanada, degmooyinka iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan, oo in badan oo ka mid ah ay dadku dhegaystaan ama ay la socdaan barnaamijyo la xiriira markay timaado raadiyaasha. Goobaha ganacsiga ayaa badanaa waxaa lagu dhegaystaa raadiyaasha, iyadoo fariimaha iyo fikradaha ay iskugu gudbiyaan, qaarkoodna ay yihiin fariimo iyo sheekooyin iyo barnaamijyo ay ku xirayeen dhegaystayaashu. Marka loo fiiriyo hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobey, khaasatan hay-adda UNESCO ayaa 3dii bishii November ee sanadkii 2011kii ku dhawaaqday in 13-ka bisha February ee sanad walba loo dabaaldegay inay noqoto maalinta caalamku asteeyey isticmaalka iyo adeegsiga aaladaha kala gedisan ee warbaahinta, khaasatan raadiyaha, oo ahayd kadib codsi ka yimid boqortooyada waddanka Spain, kadibna ay Qaramada Midoobey hirgeliyeen 3dii bishii November sanadkii 2011kii. Laga soo bilaabo sanadkana sanadkii ugu horreeyay loo dabaaldegay ahayd 13-kii bishii February sanadkii 2012kii, iyadoo sanadkana uu yahay sanadkiisii 2012-ka, 2013-ka, 2014, 2015 iyo sanadkan oo ah sanadka shanaad ee sanadka 2016-ka, caalamkuna ay u dabaaldegayaan maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta raadiyaasha dunida. Kaalin sida ayuu ka qaadan karaa soo saareystayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyaduna, kaalin sida ayay ka qaadan karaan markay timaado saameynta ay saameynayaan dhegeystayaasha, khaasatan in badan oo ka mid a oo ku nooleen meelo aan ahayn magaalooyin ama xaafado ama tuulooyin kala gedisan iyo degmooyin ka fog magaalooyinka waaweyn oo fariimaha lagu gudbiyo.
Maxaad adigu ka xasuusataa raadiyo ahaan barnaamijyadii? Sidoo kale barnaamijka qeybaha dhexe waxaanu ku qaadan doonaa kaalin sida ah ayay soo saarayaasha barnaamijyaasha raadiyaasha ee ka howlgala gudaha dalka ay ka qaadan karaan xal u helista dhibaatooyin badan oo jira oo ka jira gudaha dalka, hadday ahaan lahayd saameynta nolosha dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid ah iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka kale ee ka jira gudaha ay fariimaha ay gudbinayaan. Kaalin sidaa ah ayay ka qaadan karaan iyo weliba kaalinta uu raadiyuhu maanta ka ciyaarayo nolosha in badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed. Qadadka oo badan waxaan xasuusinaynaa qadka ugu horreyntaan inu gudbin in aad qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa aad ka arki kartiin xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Inta barnaamijkeena loo guda jiro caawana haddii ay bidmo aynu fariimahaas iyo fikradahaas aynu kusoo gudbin doono inta barnaamijkeena caawa loo guda jiro. Qaybaha dambe barnaamijka waxaanu kugu helnaa fariin ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isagu fariintaa la wadaagaya guud ahaan caalamka, ahna fariin uu ugu talagalay maalinta loo asteeyey dabaaldega maalinta raadiyaasha dunida oo ku beegan maanta oo ah 13-ka bisha February. Qadadkoo badan iyo qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawan ka codsanayo inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijku ka daawanaya. Asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas intaan u gudbin waxaan sidoo kale xasuusinayaa in daawadayaasha haddii qadadku ay u suurtageli waayaan alaaba sida dhacda inay xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka qayba hoose iyo shaashada barnaamijka ay kala socdaan. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa in qaybta hoose haddii ay qadadku ku suurtageli waayaan ay keliyasan ahayn barnaamijyadan, balse sidoo kale barnaamijyada soo socda aan inkugu soo gudbin doono. Qadka xiga intaan anu gudbin waxaan jeclahay sidoo kale inaan dib ugu laabano maalinta raadiyaha dunida ee loo astay sanadkii 2011-kii 13-ka bisha February sanad walba inay noqoto maanta oo ah. Waxaa sidoo kale dib marka loo raaco raadiyaasha caalamka waxaa dhegaysta 90% siday Qaramada Midoobay sheegeen inta tiri ahaan ku nool 7 bilyan iyo googo dad gaaraya oo caalamka ku nool. Ayay Qaramada Midoobay sheegtay in 90% ka mid ah ay dadkaasi yihiin dad iyagu ku xiran dhegaysiga raadiyaasha iyo barnaamijyada kala gedisan, oo in badan oo ka mid ah ay ka mashquulsan yihiin TV-yadii amase aysan haysanin awood ahaan ama dhaqaale ahaanba ama aysan haysan telefishin, internetkii iyo kombiyuutarada iyo weliba taleefanada casriga ah oo aan gaarin. Ayay u sahashay in 90% 7 milyan iyo bar ama 7 milyan iyo gogo aan iraahday dadka ku nool caalamka in ay fariimaha iyo fikradaha ay ka dhagaystaan raadiyaasha caalamka. Sanadkii 1923-dii ayay ahayd markii waddanka India oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof markii ugu horreysay ka mid a weliba wadamadii ugu horreeyey ee la gaarsiiyey raadiyaasha caalamka ay dhegaystaan. Ilaa iminkana ka mid ah fariimaha ugu badan 90% dadka ku nool waddanka India oo ilaa iyo 1 bilyan oo qofa ay dhegaystaan iyo weliba gogo ay dhegaystaan fariimahan ay iskugu gudbiyaan markay timaado xagga raadiyaasha. Waddankan Britain, khaasatan magaalada London, iyo weliba warbaahinta BBC da oo ah warbaahinadii ugu horreeyay caalamka ayaa iyaguna fariimaha iyo fikradaha gaarsiiya tuulooyin, magaalooyin iyo weliba degmooyin iyo gobollo kala gedisan oo caalamka ilaa iyo qaaradaha Asia, Africa iyo weliba qaaradaha kale ee North America ilaa Europe, sidii fariimaha ay u gudbi lahayn iyagu marka ay adeegsanaya raadiyaasha. Astaan ahaan marka loo asteeyay 13-ka bishan February ay ah maalinta dunida oo ay asteysay inay noqoto maalinta loogu dabaaldego caalamka inay tahay maalinta raadiyaasha dunida, ayaa imaanaysa xilli dowladda Spain ay sanadkii 2011-kii ka codsatay caalamka, khaasatan Qaramada Midoobay, in ay tixgeliso maalintaas. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNESCO kulamadeedii 36aad ee ahaa midkii guud ayayna ku go'aansadeen inay noqoto maalin loo asteeyo maalinta raadiyaasha dunida. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada caalamka, khaasatan markay timaado sanadihii tegay iyo weliba sanadihii dowladii dhexe iyo intii ka horreysaba fariimaha iyo fikradaha laiskugu gudbinayay raadiyaasha, ilaa iminkana ay jiraan, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, tiro aan la koobi karin oo raadiyaala fariimaha, fikradaha iyo weliba aragtiyada ay daawadayaasha, aan iraahda dhegeystayaashu, ay ka dhageystaan barnaamijyo iyo weliba fikrada intaba. Qaar ka mid a fariimaha ina soo gaaray toddobaadkan ayaan jeclahay qaarkoodna inaan xasuusina in barnaamijkeena caawa haddii beedma aysan ahayn oo keliya raadiyaasha, balse aynu xasuusan doono barnaamijyada soo saarayaashooda ama soo saarayaasha barnaamijyadu saameyn sida ayay ku noolan ay ku yeelan karaan dhegeystayaasha barnaamijyadaas, iyadoo in badan oo ka midana ay yihiin dadka barnaamijyada dhegeysta dad aan ku noolin magaalooyinka waaweyn, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey, khaasatan waaxahooda magaalada Nairobi, oo iyagu sheegay qaaradda Afrika in badan oo ka mid a in teknolojiyadu ay gaartay, khaasatan TV-ga iyo weliba mobeelada, in badan oo ka midna raadiyaashu ay hoos u dhac ku yimid dhegaystayaasha markay timaado dhegaysanaya. Balse baaritaanada ay Qaramada Midoobey ka sameeyeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa sidoo kale laga xusay in dhegaystayaasha raadiyaasha in badan oo ka mid ah ay usii ama ay u badan yihiin dadka iyagu degan magaalooyinka yaryar ama tuulooyinka iyo deegaanada ka fofog meelaha teknolojiyada TV-yada iyo weliba raadiyaha, aan iraahde taleefanada casriga ay heli karaan dadka ku nool deegaanadaas iyo tuulooyinkaas.
Waayahay daawadayaasha, intaan u gudbin waxaan jeclahay inaan u laabto muuqaalka labaad ee barnaamijkeena caawan kugu talagalnay, iyadoo ah fariin ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isagu sheegay inay tahay muhiim in sanadkan astaan ahaan loogu asteeyey maalinta dabaaldega raadiyaasha dunida caalamka ee 13-ka bisha February inay noqoto maalin loogu magac daray badbaadinta raadiyaashu inay badbaadiyaan nolosha dad badan oo caalamka ku nool. Wuxuuna yidhi:
In times of crisis and emergency, radio can be a lifeline for people in shattered societies or caught in catastrophe or desperately seeking information. Radio brings life-saving information. Radio can help in emergency response operations, and it can assist with rebuilding. Through community radio, local people can raise their voices and be heard. This year, as we start carrying out the Sustainable Development Goals, let us resolve to use radio for human progress. In the lead up to the World Humanitarian Summit this May, let us find ways for radio to do even more to help people in emergencies. On this World Radio Day, let us resolve to prove that radio saves lives. Thank you.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa fariintii. Taasi waxay ahayd ka yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isaga maantay fariintaas u gudbiyay caalamka. Waxyaabaha laga xusi karo waxaa ka mid ah inuu sheegay in raadiyaasha, khaasatan meelaha kala gedisan ee caalamka, magaalooyinka ka baxsan ama tuulooyinka ahaadaan, in dadka ku nool deegaanadaasi fariimahooda, fikradahooda iyo weliba barnaamijyada noloshooda qusay ay kusoo qaadan karaan. Waxaa sidoo kale qaybta uu xusay ay ka mid tahay waxyaabaha emergencies-ka amase degdega markay dhacaan in ay laisku gudbi karo fariimaha si dadka markaa looga digo, khaasatan tusaale ahaan waddanka Soomaaliya oo kale markay timaado waxyaabaha la xiriira fatahaadaha webiyaasha oo kale iyo dhibaatooyinka la xiriira, in fariimaha lagu gaarsiin karo dadka degan tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas markii ay timaado ka hortaga arrimaha degdega oo iyagu qabsan kara dhibaatooyinka kale caalamka. Iyo weliba markay timaado qaybta uu sheegay in raadiyaashu ay yihiin, haddii loo isticmaalo nidaam wanaagsan, kuwa badbaadin kara nolosha in badan oo dad ka mid a, iyadoo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee alaba barnaamijyadan kusoo qaadanayna qaarkood ay ku eedayaan warbaahinta, khaasatan soo saarayaasha barnaamijyadu, in aysan tixgelin fariimaha amase nolosha dadka ku nool deegaanadaas, ayna ay barnaamijyadoodu yihiin kuwo u samaysan qaab iyagu ay markaa dan ugu jirto. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin alabana xasuusinayna, haddii qadku kaa buuxsamo fadlan waxaad nagala soo xiriirtaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa, xagga Facebooka, emailkii, Twitterka, si inta lagu guda jiro barnaamijka aynu u akhrino. Muuqaalka ugu horreeya haddaan dib u laabto daawadayaasha qadka intaan u gudbin, waxay muuqaalkaas uu xasuusinaya daawadayaasha in badan oo ka mid ah qaaradaha Asia iyo Africa, sida iminka arki kartid, in xarumaha ganacsigu ay yihiin goobaha laiskugu yimaado, daawadayaashu ay aan irahda dhegaystayaashu ay barnaamijyada ka dhegaystaan, ama ha noqoto xaruntii ganacsi iyo meelaha ay markaas kugu yimaadaan barnaamijyada ay ku xiran yihiin. In badan oo ka midana sheekooyinkii ama barnaamijkii ama warkii la dhegaysto qoysku markuu isku yimaado, iminka sidaa shaashada ka arki kartiin uu raadiyuhu yahay meesha keliya laga dhegaysanayo ama fariintii laga helayo qoysaska arag fadhiyaan. Shaqaalaha warbaahinta, sida arki kartiin, in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika qaas ahaan, sida shaashada barnaamijka arkaysidu, iyagu ku howlan jarjaridda barnaamijyada si ay barnaamijkii iyo wararkii ay u gudbiyaan dhegaystayaashooda meelo kala gedisan oo caalamka jooga. Mobeelada sidaad iminka arki kartid ayaa waxaa isbedelada ka yimid waxaa ka mid ah in mobeelada in badan oo ka mid ah ay daawadayaasha barnaamijyadooda iyo wax walba oo quseeya barnaamijka iyo raadiyaha la socda. Xarumaha ganacsiga iyo qoysaska meelaha kale iskugu yimaadaan intana ay ka dhegaystaan. Qadadka kale ee caaw nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas codkiisa ayaa aada liitaan ka xumahay, waan ka gudbaynaa, iyadoo daawadayaasheena kale aanu ka xasuusinayno haddii qadkuu kaa buuxsamo fadlan waxay naga codsiyey in aad qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, haddii aad uu qadkuu suurtagalna, fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkiina oo faseexa aynu u maqalno. Mas-uuliyiinta waddanka Bakistan, intayna qadadkaas aanan gudbin, ayaa maantay magaalooyinka weliba kala gedisan, hal magaalo keliya ma ahayn, magaalooyin kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Bakistan waxay ku qabteen barnaamijyo loogu talagalay dabaaldega maalinta raadiyaha dunida, iyadoo weliba magaalooyinka ay ku qabteen ay yihiin ilaa iyo 9 magaalo oo ka mid a magaalooyinka ku yaalla gudaha waddankaas. Ra-iisul wasaaraha waddankan uu sheegay in ay tahay muhiimadda ugu wanaagsan ee lagaga hortegi karo fariimaha meelaha ugu wanaagsan ee loo gudbi karo raadiyaasha. Uu sheegay inay tahay meelaha lagaga hortegi karo la dagaalanka argagixisada iyo weliba xagjirnimada intaba.
Waxaa sidoo kale jiray ilaa iyo 74 wadan, sida ay Qaramada Midoobe sheegtay, oo maantay laga xusayay maalinta loo asteeyey dabaaldega maalinta raadiyaha dunida. Wadanka Zambia ayaa ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo iyagu sheegay maanta in ay tahay maalin ay fariimaha ugu gudbayaan dhalinyarada, khaasatan dhinaca waxbarashada, oo ay sheegeen in ay xoogga ku saarayaan in dadka tuulooyinka degan ay raadiyaasha ku gaarsiiyaan barnaamijyo oo xagga waxbarashada ah. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna uu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeeshay ayaan uga sii gudbanay, iyadoo daawadayaashaanu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, in badan oo ka midana qadadkii ay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey. Qadadkaas aan usoo laabto. Intaan qadkaas aanan u gudbin, waxaan jeclahay bal markaana qaar ka mid a Facebooka iyo weliba Twitterka fariimaha idinoogu soo dirteen in badan oo ka mid daawadayaashana barnaamijka daawanaya. Daawadahaas waan maqlaya, waxaan jeclahay inuu qadkii ugu sii jiro. Intaanan u laabanin, Maxamed Maxamuud wuxuu leeyahay barnaamijkeena raadiyaasha markay timaado, raadiyaasha in badan oo ka mid a waxaa loo isticmaalaa dana gaara, dad badan oo ka shaqeeyana ma fahamsana warbaahintu sida u shaqeyso, ayuu leeyahay Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadeena kaxilo xiga waa Cali. Aad baad ugu mahadsantihiin raadiyaasha meel walbay joogaan, shaqaalahooda dhibaato ayay ku shaqeeyaan. Waxaan leenahay dadaal wanaagsan, Ilaahayna han ku badbaadiyo. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Saca, waxaa kasoo dalka Sweden.
Sucad, soo dhawow. Sidee lagu yahay Sweden?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waayahay, waxaanu caawa ka hadlaynaa markay timaado guud ahaan raadiyaasha oo maanta loo asteeyey ama loo yaqaano inay tahay maalintii raadiyaasha caalamka loo dabaaldegayay. Adigu ma is leedahay raadiyaashu isbeddel weyn ayay ku sameynayaan nolosha dadka, khaasatan kuwa ku nool qaaradda Africa ama gudihii dalka?
Haa, waan u malaynayaa.
Adigu ma ku xirneed barnaamijyo aad ka dhegaysatay raadiyaasha oo aad isleedahay waa dhegaysan jira, ma aad dhegaysan jirta ma jiraan? Barnaamijyo aad isleedahay kuwa muhiima ayay ku ahaayeen ma jiraan? Waayahay, daawadaheena Sucaad oo jooga wadankii Sweden, waan ka xunnahay siday sheegtay, qadka ayaa ka go'ay, laakiinse siday sheegtay ee muhiim u ahayd dhegaysashiga markay timaado ay dhegaysato barnaamijyada, khaasatan raadiyaasha. Waayahay, waqtigu kala gedisan iyo weliba daawadayaasheena caalamka, khaasatan in badan oo kamid a qaaradda Afrika jooga waqti dambe u tahay, waan ka xunnahay. Waxaan jeclahay qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inaan uga sii gudubno. Sucaad oo joogta wadankii Swedenna aynu kaga mahad celino waqtigeeda. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka daawanayaan si codkooda fasiixa inuu maqalno. In badan oo kamid a qadadka ka go'ay laga yaabayna in muddaa inay ku jiraan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Waayahay, cilad xagga hawada ha jirtaan filaya, daawadahaasna inama maqlo, waynu ka gudbaynaa, iyadoo aan jeclahay dib inaan ugu laabto qaar ka mid a fariimihii fikradihii kala gedisnaa ay inoo soo direen daawadayaasha inta barnaamijka loo guda jiro, oo aan kaga mahad celinayno waqtigooda qaaliga. In badan oo ka midana fariimahaas ay kala gedisan yihiin. Waayahay, Mustafa wuxuu leeyahay baada barnaamijkeenu salaameynaa, waxaan joognaa magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Raadiyaashu waa wadooyinkii ugu wanaagsan aynu ku dhegaysan jirnay fariimaha iyo fikradaha, inkastoo raadiyaasha maanta jira isbeddel weyn ay keeneen oo qaarkoodna ay isticmaalaan qalab casriya. Dadku waagiga hore waxa ay samayn jireen waxyaabo badan oo dhibaataa ayay ka mari jireen marka timaado diyaarinta barnaamijyada. Waayahay, Mustafa oo jooga magaalada Rome, aad si aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadla magacaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan jeclahay fadlan inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa. Magacaaga?
Nawaal Xasan Cali dhaha, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sweden.
Nawaal, soo dhawow. Waan filaya barnaamijkeena inaad la socotay.
Haa, nacam, waa la socday.
Waayahay, isticmaalka ama dhegaysiga raadiyaashu isbedel maanta waxaa loo astay maalinta loo dabaaldegaya caalamka markay timaado xagga raadiyaasha.
Sax.
Fikir ahaan ma aaminsan tahay raadiyaashu inay yihiin fariinta marka lagu gudbiyo kuwa gaara dad aad u badan marka loo fiiriyo?
Dabcan Way tahay, liannahu waxa adduunka waxaas maqashay yani isku keena amba kala gaarsii waayo yani idaacadaha amba yani raadiyaha.
Haye.
Oo qof kastaba amba dhagoola ahaado wax u maqlayn yani oo indhooliya wuxuu kala maqlaaya dhagaha. So waxaa umalaynaya inay tahay waxyaala ugu fiican horumarka la gaaro maanta in la xusana ay mudan tahay.
Waayahay, ma aaminsan tahay sida fariimaha kala gedisan daawadayaasha qaarkood ay sheegayaan in kaalin muhiima ay soo saarayaasha barnaamijyada raadiyaashu ay ka qaadan karaan badbaadinta dhalinyarada Soomaalida khaasatan?
Haa, Dabcan.
Khaasatan waddanka Soomaaliya haddaynu ka hadalno, oo qaarkood la aaminsan yahay in goobaha ama meelaha qaarkood tviyadu aysan gaarin in raadiyuhu uu gaarayo, islamarkaana fariimihii nabadda hadday noqoto, isdhexgalka hadday noqoto, isku soo dhawaanshihii hadday noqoto, in soo saarayaasha barnaamijyada ka baxa raadiyaasha in badan oo ka mid ah ay awooddaa helayaan.
Ee tahay yani ha maxaan leeyahay raadiyaha. So waxaa leeyahay well down meesha inta lagasii wada lasii xusay fiican tahay, laana qof kastaba wax u daran uu ka hadla, laakiin maanta wax isku keeno waa idaa maxaan leeyahay ishaaga waxaan dhahaa waxay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Nawaal oo joogta waddanka Sweden, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb galay. Aad si aad bay u mahadsan tahay. Qadadkoo badan inta kale ayaan jeclaaba markaan inaan uga sii gudubno. Haddaad daawada iminka nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show, si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeena caawa kaga hadleyno, iyadoo maanta ay tahay 13-ka bisha February, sanad waliba loo asteeyay in loo dabaaldego isticmaalka aaladda raadiyaha, oo in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, khaasatan dhulkii hooye ee Soomaaliya, iyagu ay daawadayaal dhegaystayaal badan ay ku xirnaayeen, ilaa iminkana ay ku xiran yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa kaalin sida ayuu raadiyuhu ka qaadan karaa iyo weliba barnaamijyada ka baxa iyo weliba wararka ka baxa barnaamijyadaas iyo raadiyaashaas intaba aan iraahda ay ka baxaan, iyo weliba guud ahaan sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa barnaamijyada raadiyaasha ka baxa iyo fariimaha laga gudbiyo oo iyagu gaaraya meelo ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo kale iyo weliba in badan oo ka mid ah caalamka intiisa kaleba. Dunida maanta aynu ku noolnahay iyo kaalinta raadiyuhu uu ka qaadan karo iyo weliba fariimaha iyo fikradaha ku wajahan maantay oo ay tahay maalinta loo asteeyey in loo dabaaldego raadiyaha. Waaya, qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Cabaas Socdaal, jooga Sweden.
Cabaas, soo dhawow. Sidee lagu yahay Sweden?
Maxamed Saciid Asaxaaf, aad baan ku salaamaya, alxamdulilah walaale.
Waad mahadsan tahay.
Markaan gudagolo barnaamijka, horta saxaafaddu aad baan ugu hambalyanayaa guud ahaan saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka la yidhahdo saxaafadda waa seef laba af leh oo dhan walba loo adeegsan karo marka la yidhahdo colaada iyo nabadda.
Si fiican. Sax.
Soomaalideenna haddaan aragno saxaafadda si qaldan baa horta inta badan u isticmaalnaa.
Waan gartay.
Laakiin saxaafadda marka la yidhaahdo, saxaafadda waa seef loogu talagalay in nabadda lagu astaameeyo.
Waan gartay.
Waxaan dhihi lahaa saxaafadda Soomaalida tubta toosan inta badan way ku jiraan dad wariyaal aada u fiican, barnaamijyo fiican soo tabiya. Hadda Universal oo kale barnaamijkan wadaadiiso oo nala fiidso waa barnaamijyo aada u fiican oo bulshada wax tusayo.
Waan gartay.
Markii loo eego saxaafadda Soomaalida, aniga hadda Soomaaliyaan ka imid oo saxaafadda Soomaalidan xog aagaal u ahay oo aad baan saxaafadda u jecelahay oo ugu dhex jira.
Waan gartay.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa guud ahaan saxaafadda Soomaalida in ay astaamaha nabadda u adeegsadaan saxaafadda Soomaalida. Hambalyaana leeyahay saxaafadda guud ahaan.
Waayahay Cabaas, su-aalaha la isweydiinaya qaarkoodna uu xusay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, fariintiisana ka mid ahayd waxaa ka mid ah in waxyaabaha degdega markay dhacaan, colaaduhu markay dhacaan, waxyaabaha kale la xiriira fatahaadaha oo kale ama waxyaabaha degdega markay dhacaan oo kale, raadiyuhu uu yahay fariinta saxda ee fariinta gaarsiin karta dadka ku nool deegaanadaas, iyadoo laga yaabay caalamka wadamada qaarkood ku yaala qaaradda Afrika iyo qaaradda Asia inaysan haysanin tviyadii ama dhaqaale ahaanba aysan awoodin. Adigu shaksiyan ma is leedahay khaasatan Soomaalida isbedel weyn ayuu ku keeni karaa in fariintaa lagu gudbiyo, qaas ahaana soo saarayaasha barnaamijyada ka baxa raadiyaashu ay saameyn ku yeeshaan dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid ah ku sugan tuulooyin ama meelo kala gedisan, qaarkood dagaalna ay ku jiraan, qaarkood ay isqarxinayaan, qaarkood aan fahamsanayn muhiimadda nabaddu ay leedahay?
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Saciid Asaxaaf, waan kaaga mahad celinaya. Waa su-aal aad u muhiim ah oo meesha ku jirto in la taabto. Saxaafadda marka la yidhaahdo, horta saxaafadda waa horumarinta bulshada, nolol walba oo ku saabsan tahay, miyi ama magaalo ha ahaado.
Waan garta.
Bulshadana waxa kaabi kara waa saxafiga warka soo jeedinaya ama barnaamijka soo jeedinaya, hadba soo meesha uu isticmaalo weyaan. Saxaafadeena Soomaalida inta badan colaadaban horin jirnay. Soomaalida saxaafadda colaada bay horin jirto. Saxaafadda waxaa loo adeegsan jiray waad dareemeysaa oo maanta aniga waxaan rabo haddii aniga urur aan wato amba siyaasad aan wato ayaan ka dhadhacsiin jiray amba raadiyaan furan karaa.
Waan garta.
Laakiin hadda way isbedesho, saxaafadda aad bay usoo hormartay oo sanadahan dambe oo aaladuhu casriya noqdeen oo digital, waxaa laga yaabaa hadda TV-ga Universal markaan u baahdo mobilkayga inaan ka fiirsado.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo waa la hormaray hadda oo saxaafadii sida hore maahan awal, laakiin raadiyaha dhegta loo taagi jiray wadamada gobolada qaarkood aanan ka dhegaysan jirin. Waa wax meesha ku jira ee xaqiiqa ah in ay saxaafadda hadda ay hormartay, saxaafaddana bulshada wax weyn ay u qaban karto.
Cabaas oo jooga wadankii Sweden aad si aad buu u mahadsan yahay, waanu kaga mahad celinaa fikradaha iyo fariimaha daawadayaasha kale ee qadadka ku jiraan. Jeclaa bal markaan inaan fursad siino, iyadoo Cabaas wuxuuse qaybo ka mid ah in saxaafaddu ay tahay ama guud ahaanba marka loo fiiriyo keliya maaha raadiyaasha, warbaahinta oo idil qaybaheeda kala gedisan inay tahay awood laba aflaha. Muuqaalkii koowaad ee caawa qaybta hore barnaamijkan jeclaa bal markaan dib inaan ugu soo laabto sida qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta, sidaad iminka arkaysa in qaaradda Afrika khaasatan raadiyaasha ay fariimaha u gudbinayaan iyagoo jarjaraya codadkii, qaas ahaanna fariimahaas gaarsiinaya qaybihii kala duwanaha bulshada ama yihiin kuwo ku nool gudihii ama tuulooyin intaba. Wadanka Asia iyo weliba qaaradda Afrika ayaa mobeelada iyo weliba waxyaabaha casriga isbedelo weyn ay ku keenaysaa in raadiyaashii u fudaato in badan oo ka mid a dadku inay dhegaystaan. Marka timaado xarumaha ganacsiga iyo goobaha dadku ay iskugu yimaadaan iyo qoysaska inteeda kala gedisan ayaa intaba waxa la sugaa amase waqtiyada gaarka ee barnaamijyada markaa la xiiseynaya ama hadday ahaan leed wararkii oo kale, islamarkaana goobtii ganacsiga ama meesha qofka uu joogo saameyn weyn ay ku yeelanayso maskaxda qofka iyo siduu u fakaro iyo qaybihii kale bulshada kaalinta uu ka ciyaari karo, hadday noqon lahayd in uu xaggii nabadda, hadday noqon lahayd isdhexgalkii bulshada, hadday noqon lahayd horumarkii iyo wanaaggii intaba. Shaqaalaha warbaahinta iyaguna ka shaqeeya raadiyaasha iyo weliba qaas ahaan guud ahaan baan idhaahday warbaahinta, qaas ahaana raadiyaasha in ay ku mashquulsan yihiin khaasatan labada qaaradood ee aadkaan u taabanay ee qaaradda Asia iyo Africa. Waayahay, qadadkoo badan waxaan jeclaa bal markaana qadka xiga inaan dib ugu laabto iyo weliba haddii ebeedmana qaybaha dambe aan dib ugu laabano fariinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu maanta uu isagu sheegay inay tahay maalinta loo dabaaldegaya raadiyaasha, fariinta uu gudbinayay sanadkan 2016-ka inay tahay sanadka uu ku sheegay inay tahay in raadiyaashu ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta nolosha dadka, hadday ahaa leed meelaha dhibaatooyinka iyo duruufuhu ay ka jiraan, hadday ahaa leed meelaha waxyaabaha degdega ama fatahaadaha ama dhibaatooyinka kale dagaaladu ay ka jiraan intaba in raadiyuhu ka qaadan karo kaalin muhiim ah badbaadinta nolosha dadka deegaanadaas ama tuulooyinkaas ama magaalooyinkaas intaba ama goboladaas ku nool intaba. Waayahay, aan dib ugu soo laabto qadadka oo badan. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, qadkaas wuu ka go'ay. Qadka kale aan jeclahay in aan uga sii gudbo iyadoo qadadku ay badan yihiin, aan xasuusinayno daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkoodu faseexa inoo maqalno haddii qadka ay ku suurtagalo. Daawadayaasheena Sucaad iyo Nawaal iyo Cabaas intuba waxay wada joogaan wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub. Aad baan kaga mahad celinaa fariimaha iyo fikradaha iyo aragtida kala gedis. Daawadayaasheena kale ilaa magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga fariimaha inoo soo diray bogga Facebooka ee Barbaarta Show waynu kaga mahad celinaynaa iyo weliba xagga Twitterka inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed, waxaan deganahay magaalada Manchester.
Manchester.
Saxaafadda waxaan leeyahay
Manchester ee waddankan UK soo maaha?
UK, haa.
Waa yahay, maalinta loo asteeyey in ay tahay maalinta loo dabaaldegaya raadiyaasha marka la yihahdo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadkii kusoo koray gudihii waddanka, waxaanu dareemi karnaa in raadiyuhu uu kaalin muhiima ka qaatay noloshooda, soomaha Luul?
Sax waaye, raadiyaha waa astaan ummadda, ummad kasta adduunka ku noolna na muxuu ahaay ti ay warka iskugu gudbiso haddii ay jiraan wax degdeg ah, masaloo kale natural disaster hadduu jiro kale iyo hadduu jiro muxuu ahaay ti dagaalo, dhacdooyin muhiim ah oo in wax laga qabto waajibka ay tahay.
Haye. Waayahay, Luuley, adigu waxaa laga yaabaa inaad ku xirneed raadiyaasha in badan oo kamida, laga yaaba inaad dhegaysatay, laga yaaba inay jiraan barnaamijyaad jecleed ama wararka. Cabaas wuxuu leeyahay isbeddel ayaa ku yimid saxaafadda. Waagii hore waxaa loo isticmaali jiray ama raadiyaasha khaasatan waxaa loo isticmaali jiray inay colaada horiyaan, in la wareysto dadka colaada wada, in la buunbuuniyo wixii, in warkii la geliyo. Iminka wuxuu leeyahay Cabaas isbeddel baa yimid warbaahinta, waxaanu ku aragnaa shaqaale warbaahinta ku jira ama TV-yadii ama raadiyaasha khaasatan oo caawan ka hadleyno qaarkood ay ka hadlayaan nabadii iyo horumarkii. Ma isleedahay isbeddel ayaa yimid markay timaado shaqaalaha ka shaqeeya raadiyaasha?
Horta Waa run oo isbedelaa yimiday, dadka ficilaa qaaday, khaasatan haddaan u fiiriyo Soomaaliya ama adduunka noocoo roob ha ahaado. Haddii aan ka soo qaadno saxaafadda waxaa loo adeegsadaa hub inay tahay hub.
Waan gartay.
Hubkaasoo ah kan lagu soo jeediyo ra'yiga dadka oo dhan lagu soo jeediyo. Haddii misaal aan usoo qaato dagaalkii Saddam oo kale, Tony Blair wuxuu yidhi 3 minute hub oo nuclear ah ayuu haystaa, haddii uu daayana adduunka dhibaato u geysanayo oo nabadgelyada dhibaato ku ah.
Si wanaagsan.
Sidaasaa lagu galay adduunka oo dhanna ay ku raaceen. Saxaafadda saasay u tahay seef laba af leh waa, laakiin waxaa fiican in xaqiiqada iyo waxa jiro inay ka hadlaan.
Waayahay Luul, ugu dambayntii daawadayaasha oo badan, ugu dambayntii Cabdullaahi fariintu soo diray aan akrinaya. Cabdullaahi wuxuu leeyahay: waxaan xasuustaa waqtiyada dambe ee galabtii markay timaado, markay soo galaan idaacadaha sida BBC do kale iyo weliba idaacadaha kale, barnaamijyada habeenkii fiidkii lagu xirnaa saameyn weyn bay ku lahayeen buu leeyahay nolosha dadka iyo dhegaystayaasha, khaasatan ku sugnaa gudaha waddanka. In badan oo kamid a waxyaabahan barana waxaa kamid ah buu yidhi erayo cusub oo saxaafadda Soomaalida ku jira ama afka Soomaaliga ku jiran iraahde. Wuxuu kaluu leeyahay Cabdi, sidaas si lamid ah waxay soo saareen shaqaalo badan oo run ahaantii aad u wanaagsan oo raadiyaasha ka soo shaqeeyey oo ah dad ilaa raadiyihii Muqdisho ee dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Cabdi, isbeddelkaa dhacaya waxaa ugu muhiimsan in ay isbedeleen sidoo kale shaqaalihii, ay isbedeleen mawduucyada lagu soo qaadanayay, TV badanna ay jiraan.
Horta hore waa runtiis oo aniga waa ku raacsanahay waxyaabaha qaar. Bilmatal ayaan dhaweyd dood aad adigaba samaynaysay oo aad wareysanaysay Xoosh Jibriil oo ah xildhibaan waddanka Soomaaliyeed ka mid ah xildhibaanada qaranka, haddana xildhibaanadii qaranka aflagaadaynayo madaxii ugu sarreeyey ee dowladda.
Si wanaagsan.
Qofka xildhibaanka ah waa inay sharci loo helaa. Horta dowladdaan la hadlayo ama xildhibaanada baarlamaankaan la hadlayo oo aan leeyahay sharciga loo sameeyo asluubta in lagu dadaalo.
Waayahay. Waaya, marka waxaad leedahay sidoo kale
Laba, weriyaha wareysanayana waa inuu ka joojiyo waxaas oo kale. Saasaan leeyahay aniga ahaan ra'yigeyga.
Waayahay Luul oo joogta magaalada Manchester, aad si aad bay u mahadsan tahay. Qeybihii hore barnaamijkana aad inoola socotay, qeybihii dambena fikir iyo fariin la wadaagaysay mas-uuliyiinta dowladda iyo guud ahaanba sidii tiri xubnaha baarlamaanka. Aad baad u mahadsan tahay Luul oo joogta magaalada Manchester, qeybihii hore barnaamijkana iyadu ka hadashay mawduuceena ku saabsan markay timaado maalintaa loo asteeyey u dabaaldega raadiyaasha dunida, oo in badan oo kamid a shaqaalaha caalamka meelo badan oo ka shaqeeya markay timaado raadiyaasha ay run ahaantii nafsadooda khatar gal ay gasho markay timaado u dadaalida soo helidda warbixintii ama diyaarintii warkii, intaba ay dhib ka maraan, amase markay noqoto shaqo ahaanba, inkastoo isbedelo ay yimaadeen xaggii teknolojiyadda ama cilmi ahaanba ay dunidu isbedelayso. Qadka xiga intaan u gudbin, waxaan jeclaa bal markaan inaan u laabto muuqaalkeenii labaad ee barnaamijkeena caawa oo ahaa fariin ka timid xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isagu sanadkan sheegay, maanta weliba sheegay 13-ka bishan February inay tahay astaanta ahaan in loo asteeyey guud ahaan 13-ka bisha February ee sanad waliba inay tahay maalinta loo asteeyey inay noqoto maalinta loo dabaaldego dadaalka ay galeen shaqaalaha raadiyaasha caalamka meelo kala gedisan oo ay ka shaqeeyaan. Qaas ahaanna wuxuu ku xusay muuqaalkaad arki doontiin in raadiyaashu qayb weyn ka qaadan karaan badbaadinta nolosha.
In times of crisis and emergency, radio can be a lifeline for people in shattered societies or caught in catastrophe or desperately seeking information. Radio brings life-saving information. Radio can help in emergency response operations, and it can assist with rebuilding. Through community radio, local people can raise their voices and be heard. This year, as we start carrying out the Sustainable Development Goals, let us resolve to use radio for human progress. In the lead up to the World Humanitarian Summit this May, let us find ways for radio to do even more to help people in emergencies. On this World Radio Day, let us resolve to prove that radio saves lives. Thank you.
Kaas waxa weeyaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon oo isagu soo koobay fariinta ku aadan maalinta loo astay dabaaldega inay tahay maalinta raadiyaasha dunida 13-ka bisha February ee maantana ay ku beegan tahay, islamarkaana qaybta ugu dambeysa uu leeyahay bisha May ee sanadkan waxaynu rajaynaynaa dunida inuu isku timaado, islamarkaana lasii dhiirigeliyo sanadba sanad ka dambeeya in raadiyaasha caalamka ay isticmaalaan ama ay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada bini aadanka ama guud ahaanba dadka, ama ha ku noolaadaan tuulada, deegaanka, magaalada, xaafadda ama gobolka intaba ee wadamada kala gedisan ee caalamka. Qaybaha kale xuse waxaa ka mid ah in dadka deegaankaas degan ay fikradahooda, aragtiyadooda, dhibaatooyinka markaa haysta intaba ay kaga hadli karaan iyo weliba ay ka shaqay karaan horumarinta deegaan ahaan iyo meeshay ku nool yihiin. Raadiyuhuna uu yahay weli midka saameynta weyn ku yeeshay, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, 90% dadka dunida ku nool ee 7 bilyan iyo googo ah in 90% ay dhegaystaan fariimahan ay iskugu gudbiyaan aaladda markay timaado xagga raadiyaha.
Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay ay baaritaano ka sameeyeen magaalooyin kala gedisan oo caalamka ku yaala, laakiin ay xuseen magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Baaritaankanna waxay ku sheegeen in Qaramada Midoobay ay dareensan tahay amase caalamku uu isbedelayo, islamarkaana magaalooyinka waaweyn iyo gobolada ama meelaha magaalooyinka waaweyn ay tahay meelaha telefishinada iyo mobeelada casriga intaba dadku ay kala socdaan fariimaha caalamka, laakiin tuulooyinka iyo xaafadaha iyo meelaha aysan weli gaarin ay raadiyuhu yahay midka 90% ee 7da bilyan ee caalamkii googo'a ku nool, sida Qaramada Midoobey oo baaritaanada iyo warbixinada ay aruuriyeen ay ku sheegeen intaba. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka xunnahay, waynu ka gudbaynaa qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Yusra la yirahdaa, waddanka Jerman jooga, Jarmalka.
Waddanka Jarmalkaad joogtaa, magacaagu waa?
Yusra.
Yusra, soo dhow. Waan filaya barnaamijkeena inaad la socotay.
Haa, aad iyo aad walaal.
Waayahay, markay timaado maalinta loo asteeyey oo dabaaldega dunidu loo dabaaldegayo raadiyaha, ma isleedahay weli raadiyuhu kaalin muhiima ayuu ka qaadanaya bulshada aad ku dhex nooshahay ama caalamka intiisa kaleba?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay.
Because qofka kama gaari karo inuu TV daabto. So, for example, hadda qof xafiis joogo ma daawan karo TV, qof gaari wada TV ma daawan karo, waa ku qasbaya marka inuu raadiyaha dhegeysto. Ku taageersannahay.
Waayahay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu codsanayaa in bulshada deegaanada iyo magaalooyinka kala gedisan intaba la isticmaali karo, in sanadkan la rajeynayo in isbedelo weyn caalamka ay qaadaan. Adigu ahaan fariin sida ayaa la wadaagi lahayd soo saarayaasha barnaamijyada raadiyaasha, khaasatan kuwa ka shaqeeya gudihii dalka? In badan oo kamid a fariimaha aynu akrinayna ay leeyihiin waxay ka qaadan qayb weyn ay ka qaadan karaan xal oo helista dhibaatooyin badan oo jira, saameynta nolosha dhalinyarada Soomaalida, in badan oo kamid a kuwa isqarxinaya, khaasatan kuwa dadka dila, kuwa u dagaalama qolooyin ama qabaa'il ay u dhasheen oo iyagu qaarkood ku sugan meelo ay isku qarinayaan oo magaalooyin ahayn, fikir ahaana lagu gaarsiin karo codkii. Ma isleedahay dadka waa meesha keliya fariinta lagu gudbin karo? Qaab sidee ah ayaad isdhihi lahayd soo saarayaasha barnaamijyadaas iyo wararka ka baxa raadiyaasha in ay u fuliyaan fariimahaas? Yusra oo joogta wadanka Jarmalka, waana ka xunnahay, qadka ayaa ka go'ay, waynu ka gudbaynaa daawaday ahayna Yusra oo joogta wadanka Jarmalka, iyadoo daawadayaashana kale qadadka ay ku jiray badan yihiin. Balmarkaana sidaan hore u ballan qaadnay, in badan oo kamid a fariimaha Facebooka, emailkii, Twitterkana soo gaaray inta barnaamijkeenu ku guda jirno ayaan jeclahay intaynu ka gaarsiin karno in aynu balmarkaana soo qabanno. Waayahay, bagga Barbaarta Show ee xagga Facebooka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka arkaysid waxaa lagu soo qoray ilaa iyo dhowr fariimo oo kala gedisan, laakiin intaynu ka gaarnay aynu jecelnahay inaynu ka gaarsiino. Maxamuud wuxuu leeyahay daawadayaasha barnaamijka aynu salaamayna, wuxuu joogaa wadanka Libiya, kamid a daawadayaasheena ku sugan wadanka Libiya. Aad baad umahadsantahay Maxamuud. Wuxuu leeyahay raadiyuhu waa kan dhibaatada ugu badan ka qaatay gudaha dalka, sababta waxay wareysan jireen hogaamiye kooxeedyada, waxay wareysan jireen dadka dadka dila, waxay wareysan jireen dadka iyagu iskugu faana hubka. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin isbeddel wuu yimid buu leeyahay Maxamuud oo jooga wadanka Libiya. Daawadaheena kale Nafisa waxay leedahay aad baan idin salaamaya bahda barnaamijka. Maalinta loo asteeyay raadiyaha, waxaan filayaa in ay waqtigii raadiyaha uu sii dhammaaday, isbeddel weynna aan rajaynayno in maqal iyo muuqaal wax walba ay noqdeen oo maqalkii keliya laga gudbay. Nafisa, aad baad mahadsan tahay. Daawadaheena kale Cali Maxamuud, bagga Barbaarta Show ee barnaamijka caawad ka daawanaysanayuna noogu soo qoray: Bahda barnaamijka Barbaarta Show, aad mahadsan tihiin. Barnaamijkiina oo raadiya aan jeclaan lahayn, raadiyahu muhiim weeye, TV-ga keliya aad kasoo daysiin buu leeyahay, isagoo raadiyana waynu jeclaan lahayn. Aad baad u mahadsan tahay, waanu dadaalaynaa daawadaheenaas oo isagu fariintaas inan la wadaagay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waxaa la dhahaa Cani baa la dhahaa, from London.
Carab oo joogta London. Carabay, soo dhawow magaalada ta London iyo weliba guud ahaan waddankan UK. Waxaan ka codsanaa Carab inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa, codkaagaa nagu soo noqonaya. Waa Canab oo joogta London. Canab, waa ila socotaa?
Haa walaal, waa idin salaamay dadka barnaamijka wada dhan, maasha Allah, waan ku mahadsantihiin sida fiican oo ka gudbteen.
Waa yahay, Canab oo joogta London, waan ka xumahay qadkaa ka go'a, laakiin aan jeclaan lahaa in aan fikradeeda ku wajahan barnaamijka aynu sii dhegaysano. Daawadaasha in badan oo kamid a qadadka ka go'a waan ka xunnahay, iyadoo cillad xagga hawada ay jirto, khaasatan bariga magaalada London aanu ku sugannahay, dhinaca stuudiyaha ee cillad xagga hawada ama roobka uu jiro intaba, dabeelana ay jiraan. Daawadaashan aanu ka raali gelinayno in badan oo kamid a qadadku ay ka go'een, qaarkoodna ay u suurtageli la'dahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Yahay daawadahaasna waa uu ka go'ay, waan ka gudbaynaa. Haddii qadku kusoo geli waayo waynu ka raaligelinaynaa, iyadoo cilad xagga hawada iyo weliba roobab ka da'aya bariga magaalada London, khaasatan dhinaca waqooyi bari ee magaalada London aan leenahay waan ka xunnahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay bal markaan inaan usii gudbo. Waayahay, qadkaas waan ka gudbaynaa. Aan bal markaana dib ugu laabano xagga muuqaalada. Muuqaalkeenii ugu horreeyey, in badan oo kamid a qaaradaha Asia iyo Africa, sidaan hore u sheegnay, weli markay timaado isticmaalka reediyaha, fariimaha loo gudbiyey, fikradaha, aragtiyada intaba ay tahay qaarado si ay looga isticmaalo, iyadoo muuqaalkeena ugu horreeyana uu soo koobayo guud ahaan markay timaado xagga isbedelada ku imaanaya, iyadoo aad iminka shaashada ka arki kartiin qaaradda Asia, xarumaha ganacsiga hadday ahaan lahayd iyo meelaha dadka iskugu yimaadaan, in badan oo kamid a barnaamijyadii fariimaha iyo fikradaha iyo wararka ay dadku ka dhageystaan raadiya iyagoo ku sugan goobihii ganacsiga, siday sheegtay daawadaheena ugu dambeeyey Yusra oo joogta Germany inay leedahay meelaha qaarkood kuma suurtagelaysa haddii gaari ay waddo kale. Shaqaalaha warbaahinta ee ku sugan qaaradda Asia, meelo kala gedis aan iraahda qaaradda Africa, ayaad iminka arkaysiin oo iyagu barnaamijyadii gudbinaya raadiyaasha, islamarkaana jarjaraya qaar ka mid a muuqaal barnaamijyada dhegeystayaashu ay dhegeysanayaan ama wararka ay dhegeystayaashu dhegeystaan. Xagga marka timaado mobeelada ayaa isbedelo caalamka uu ka imaanaya, qaas ahaan markay timaado isbedelka in taleefanada casrigana inta ugu badan laga heli karo meelo laga dhegeysan karo raadiyaashii, ama haato magaalada, degmada ama gobolka ama caalamka meeshaad uga nooshaa, iyo weliba xagga internetka ama websaadyada. Xarumaha ganacsiga caalamka ayaa sidoo kale ah. Haddaan dib ugu laabto taariikh ahaan, 13-ka bisha February ee 2016-ka oo maanta ah waxay ku beegantaha maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta raadiyaha dunida, iyadoo guud ahaan marka loo fiiriyana ay ahayd 3-dii bishii November sanadkii 2011-kii markii hay-adda UNESCO ka mid ah hay-adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay ay dalkii Spain uu ka dalbaday in maalinta loo asteeyo ama la helo maalin loo asteeyo maalinta loo dabaaldega raadiyaha caalamka, oo ay aaminsan yihiin boqortooyada waddanka Spain in caalamka meelo kala gedisan fariimaha lagu gaarsiin karo ama tuulooyinka aan lahayn telefishinada in fariimaha lagu gaarsiin karo raadiyaha. 3-dii bishii November sanadkii 2011-kii ayay go'aansadeen hay-adda UNESCO shirkoodii 36aad in maalinta 13-ka bisha February laga dhigo maalinta loo asteeyey, iyadoo markii ugu horreysay loo dabaaldeganay ahayd sanadkii 2012-kii. Ilaa iyo sanadkii 1920-meydkii ayay ahayd markii raadiyaha uu ka bilowday wadamada Britain ilaa iyo caalamka intiisa kale la gaarsiiyey, ay ka mid tahay wadanka India oo ay ku nool yihiin tiro dad gaaraysa 1 bilyan oo qof. Waayahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. In badan oo kamid aynu ka raaligelinana daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan u suurtageli waayeen qadadka telefoonada. Meel walba aad joogtiin waad ku mahadsantihiin. Qadka ugu dambeeya hadday inoo suurta gasho, kadibna barnaamijkeenu soo gabagabeynana. Qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waynu ka gudbaynaa qadkaas. Qadka kale ee ugu dambeeya haddii uu nasiib leeyahay, kadibna waxaanu u gudbi doonaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas waynu ka gudbaynaa. Aan intaasna kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena caawa aynu kaga hadlayna guud ahaan markay timaado maalinta dunida u astaysay inay tahay maalinta loo yaqaano 13-ka bisha February sanad waliba maalinta raadiyaha caalamka. Daawadayaashuna muuqaalada iminkay ka arki karaan shaashadda. Waayahay, meel baad caalamka joogtiin, waa bahda barnaamijka Barbaarta Show ina leh aad baad u mahadsantihiin fariimihiina, fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan inta barnaamijkeena lagu guda jiray. Xagga farsamada waxaa fadhiyay Cali Xasan Saalax Cali Naaji, xiriirinta waxaa inii fadhiyay anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa bahda barnaamijka isku duuban oo meel bay caalamka joogaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.